Su-aasha koowaadii wuxuu weydiinayaa, waa gabarh doonaysa inay barato physiotherapy ama duugmada iyo jimcinta iyo waxa lamidka ah, rag iyo dumarbana waa laga shaqaynayaa. Waxay weydiinaysaa miyay ii bannaan tahay inaan ka shaqeeyo? Daban cilmiga barashadiisu waa bannaan yahay oo qasab maaha qofku inuu ku shaqeeya, isaga iyo faamiligiisa u baahan kara. Ta labaad, dadka physiotherapyga loo shaqaynayo hadday gabadh tahay oo ay dumar yihiin way bannaan tahay, oo marka koowaad. Haddaynan dumar ahayn laakiin carruur yar yara ay yihiinna way bannaan tahay. Wixii intaa ka soo haray rag waaweyna, asal ahaan waxaa bannaan wixii daruuro ah ee cid kaloo samaysan la waayo ama aqoonteedii goobtaa laga waayo ama cid kaloo u samayso raga la waayo. Markaasi masaa'ilkii tibiga iyo caafimaadka ee baabu daruuraad ah bay gelaysaa. Wixii aan ahayn ee rag ee rag loo heli karana ka shaqaynteedu dee waa masaa'ilkii kale lamidka tahay oo asal ahaan ma bannaana, waayo rag iyo dumarkuna kala asturaanta asal ah iyo qaarkood qaarka kale jirkooda inayna taabanan oo cawradooda taabanin haddii ajnabi kale yihiin. Waxay ku bannaanaatana waa daruuro iyo lama huraan. Haddayna daruuradii jirin dee asalkii taxriimkii bay ahaanaysaa.